Wacan wanaagsan daawadayaal, waa nabad, waa mar kale barnaamijkii Tusmo. Barnaamijka Tusmo, daawadayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa oo aanu kaga hadlaynaa wiil dhalinyaro ah oo aragga naafaka, kaasi oo ah wariye, waxba uu akhriyaa oo uu qoraa, oo marka uu shaqadiisa qabanayo waxa uu u gutaa iyadoon cidina ka caawinayn amaba gacan siinaynin, sida ay wax u maareeyaan howladeennada kale ee araggoodu fayow yahay ee ay wada shaqeeyaan. Haddaba warbixinta wiilkaasi oo dhammaystiran waxay ku bilaabmaysaa sida. Qof kastaba kaalin ayuu nolosha kaga jira, waana muhiim inuu noqdo mid ka muuqda kaalintiisa. Maha wax la yaab kugu ah amaba kugu cusub inaad aragto dad waaye qaybo ka mid a xubnaha jidhkooda ugu qaalisan oo ahmiyaddooda nololeed kaga jira dabaqada sare, balse waxaa dhici karta ficilada ay barhkood samaynayaan inay ku tacajab geliso oo ay ku xiise geliyaan, kuguna abuurtay rajo iyo yididiilo. Mawlid Maxamed Odowa oo ah wiilka aad muuqaalkiisa arkaysaan, muddo haatan laga joogo 20 sanno ayuu waayay qayb ka mid a xubnaha jidhkiisa ugu muhiimsan. Sida uu ii sheegay, isagoo jira 9 sanno ayuu aragga indhaha beelay oo ilaa hadda wax ma arko. Waxa uu ii sheegay isagoo xiganaya hadalka dhakhaatiirtu u sheegeen in xanuun la yidhaahdo markaas uu indho tiray. Waxaa la isla qirsan yahay in aragga indhuhu yahay qaybaha nolosha aadamaha ugu muhiimsan, la-aantiina aanay wax badan suuragal ahayn. Hase ahaatee Mawlid isagoo sidaasi ah ayuu haddana wax bartay. Haddaba sidee ayay taasi ugu suuro gashay? Mawlid isaga ayaa inooga warramaya arrintaasi.
Sanadkii 2006dii ayaa dugsigii ugu horreeyey braille system ah amba farta brailka oo ah farta ay wax ku bartaan dadka aragga naafada ka ah laga furay magaalada Hargeysa, caasimada dalkani Somaliland. Waxaan ka mid noqday ardaydii ugu horreysay markaa dugsigaas ka xaadirta, waxbaan ka bartay, maasha Allah, isaga ayaan ka qalin jebiyey.
Mawlid waa suxufi ka howlgala idaacadda Raadiyo Hargeysa, waxaana uu ka mid yahay howlwadeennada ugu firfircoon, isagoo oo ka mid ah qeybta ugu howsha culus ee barnaamij soo saarayaasha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan, waadaan oo kale ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobo kala gedisan oo idilkoodba xog iyo xiise xambaarsan ayaa dhegeystayaal toddobaadkanna aad ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Dhinaca suugaanta ayaan sidoo kale ka bandhayn. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saako jimcaad ayaanu soo qaadanana waa xubinteena imtixaanaha barnaamijkeena ugu ahayd ee taariikhda, sooyaalka iyo siiradii rasuulkeena subanaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo qaybtii koowaad kusoo dhegaysateen barnaamijkeena hore.
Maxaad ku dooratay inaad weriye noqoto?
Maxamedow, runtii waa su-aal wanaagsan. Waxaa laga yaabaa qofku marka uu aragga naafo ka yahay amba xubin kaloo jirkiisa ah naafo uu ka yahay, aaminaad ba iska jirta, amba bulshadu ay aaminsan tahay, amba isaga laftiisuba uu aaminaba, oo ah inaanu qofkaas waxba qaban karin. Taasna waa ta hoos u dhigtay baan odhan karaa in runtii dadka naafada ahi ay ka heer hooseeyaan aqoon ahaan iyo nolol ahaanba, xataa aad odhan karto waxay ka hooseeyaan dadka, maxaan ku dhahay, bulshada inteeda kale. Taasano ka duulaya oo runtii doonaya in role model u noqdo amba namuudaj iyo tusaale aan u noqdo dadka aragga naafada ka ah, ayaa runtii xoogga aan saaray in journalismka amba mihnada saxaafadda aan barto kuna shaqeeyo. Waayo mihnada saxaafadda waxa weeyaan ku shaqaynteedu waxa weeyaan shaqooyinka adag bay ka mid tahay, ilaa xad shaqooyinka adag bay ka mid tahay. Marka de waxyaabo ka fudud aan baran karaya way jireen oo fadhiga aan ku qabanayay, laakiin tan waxaan u doortay si aan tusaale runtii uga siiyo dadka naafada ah inay wax qabsan karaan, inay nolosha kaalin walba ka gaari karaan, inay wax kastoo qofka kala qaban kara ay qaban karaan. Marka waan xasuustaa waqtigii aan, maxaan ku dhahdaayey, wasaaradda warfaafinta oo runtii imika aan ka shaqeeyo aan doonaya inaan ka mid noqdo shaqaalaheeda. Shaqada aan apply gareeyey waan xasuustaa, su-aalo badan baa igaga yimi dadkii mas-uuliyiintahay waqtiga aan u imi. Su-aalo badan baa igaga yimi: sidaad u shaqayn kartaa, sidaad, maxaan ku dhahday, waxaan u garan kartaa, sidaad waxaa u qori kartaa.
Way fara badnaayeen ilaa xad su-aalaha igaga imanayay, laakiin waan isku kalsoonaa, aqoonteediina waan lahaa. Marka taasunbaa keenaysa inaan qancin karo. Markii dambena aan ka mid noqdo shaqalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, gaar ahaana waaxda idaacadda Radio Hargeysa oo imika waan ka shaqeeyo.
Markaad shaqada bilaabaysay, caqabadihii kaa hor yimid maxay ahaayeen?
Shaqada runtii markii dee aan galay amba aan bilaabay, wax caqabadaayo runtii aan tilmaami karaa igamay hor iman. Maasha Allah, runtii dee waxaan haystay markaa qalabkii ii fududeyn karayay inaan wax qoro, inaan wax akhriyo, iyo runtii inaan, maxaan ku dhahdaye, dee technologyga aan runtii, maxaan ku dhahay, ku shaqayn karo. Oo marka maanta la yidhahdo sidaan u shaqeeyo, dee computerkayga anaa ku shaqaysta, anaa barnaamijteeda edit gareeya, anaa duuba, anaa soo jeediya. Runtii farsamo yaqaan iyo qof iga caawiya uma baahno.
Shaqadan uu qabto Mawliid ayaa ka mid ah shaqooyinka adag ee aanay sahlanayn Mawliid iyo in badan oo rafiiq la ah arrintani inay qabtaan. Oo hawsha wariyanimada waa mid ku dhisan qoraal, akhris iyo qaybo kale oo aragtidu muhiim u tahay. Waxa uu Mawlid hawshan u qabtaa sida ay wax u maareeyaan howlwadeennada kale ee araggoodu fayow yahay ee ay wada shaqeeyaan. Iyadoon cidina caawinayn amaba gacan siinayn ayuu siday tahay uga soo baxaa, isagoo oo kaga firfircoonba qaarkood ay halkan ka wada howlgalaan. Mawlid waa kan isagoo si toosa ii tusaya igana sheekeynaya sidau howlahaasi u maareeyo.
Mawlidow, waxaad ka warantaa markan aad barnaamij samaynayso ee aad codkii isku jarjaraysa, ee aad muusigii isku dhex guraysa, ee aad habaynayso, bal qaabkan aad computerka u isticmaashay waxaan kugu sahlayaa, bal si dadkuna ay noola arkaan, bal arrintaa faahfaahin ka bixi.
Waad mahadsantahay, Xandulle. Runtii waa runoo su-aashaas waa laga yaabaa dee dadweyne badan inay isweydiinayaanoo runtii waana igu soo noqnoqotaa aniga, waayo dadkeenu weli waxaana bislaanin amba aanay aragba kolley qaabkan dee anigu aan u shaqaynayo, amba qof dee aan arkayn wixii haddana gacantii ka qabanaya. Taasaa kolleyba dee waddankeena ku yaraa, maxaan ku dhahdaa, adkayd taas. Laakiin iminka teknolojiyadda lahayaa saamaxaysa. Marka horta waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto message ah qofku inuu runtii wax walba qaban karo, macnihii wixii qayrkii qaban karo qofku uu qaban karaa. Marka dee teknolojiyaddan aniga iyo qofka arkaya, aniga iyo adigu, aniga iyo Cabdilqaadir isku si baynu isticmaalayna. Sidan oo kale aan imika markaa u isticmaala. Tusaale ahaan computerkan bayna hor yaala. Computerka cod buu leeyahay oo voice buu samaynayaa. Saasoo kale button la taabtaabo uu hadlayaa, voice buu samaynayaa. Waxba kagama duwana computerada kale, waa computerkeenan caadiga laptopka aynu isticmaalo, laakiin software baa ku jira voice samaynaya, cod samaynaya. Kanba marka wuxuu saamaxayaa halka aad doonaysa inaad tagto inaad ogaato. For example, imika desktop baan doonaya inaan tago, waxaan odhanayaa Windows plus D. Desktop bini desktopkii baynu geeyey. Sida aad arkaysana ma isticmaalayo mouse. Wax la yidhaha mouse waa kan, mouseka waan xanibaa, ma isticmaalo, laakiin waxaan isticmaalayaa shortcut ah keyboardka, waayo keyboardku wuxuu leeyahay inta ay qabanayso mousku oo kale.
Waxa weeyaan kan.
Keyboardku waa kan oo buttonskan.
Buttonskan.
Buttonskan weeyaan.
Xarfaha ayay ku qoran yihiin.
Dabcan ay qof walba garanaya, ha. Marka imika desktop baan tusaale ahaan joogaa oo khaanadana computer network, dadku way maqlayaan.
Marka wixii desktopka ku yaallay halkaa muraayada shaashada wixii yaallay
ayuu sheegaya, ha, ayuu sheegayaa. Saasoo kale dabeetana markaan doonaya inaan Adobekii, Adobeka waa programkan sahlaya codadka in la jarjaro.
Codadka la jarjaro.
Markaan kaasoo kale u dirayo aan doonaya inaan cod habeeyo, marka tusaale ahaan desktopka cod yaalaynu raadsanaynaa 016. Failkaas ayaan rabnaa inaynu Adobeka u diro. Application baynu odhanaynaa. Application waxay u dhigantaa right click. Markaa send to Adobe baynu odhanaynaa. Adobekaas aynu diraynaa. Okay, waad maqlaysaa sidaas oo kale. Yes baynu odhanaynaa, sii wad. Okay, waad arkaysaa imika Adobekii baan u diray codkaa, waanu diray, wuu soo kacayaa codkan, wuu soo kacayaa. Markaa waxaynu sugnaaba waa codkii oo furma oo Adobeka dhexdiisa ku furma. Waad maqlaysaa. Codkani waxa weeyaan codkii baa soo furmay, Adobekii buu ku dhex furan yahay. Waaban joojinaya, pause baan odhanayaa, space baan taabtay.
Imika markaad jarayso oo kale codka waxaad doonaysaa inaad ka jarto cod.
Cod baan doonaya inaan ka jaro.
Oo aad tuurto.
Waa aniga wada tusaale ahaan.
Waa inaan xaggan sare tusaale ahaan home dheh, halkan oo kale ayaynu doonayna inaynu cod ka jarno. Okay, sidan baynu odhanaynaa. Waxaynu rabnaa inaynu codkaas halkaa ka bilaabno oo inta xaggaa ka xigta aynu goynaynaa. Waa kan select, waxa weeyaan waan hargareeyey, waan highlight baan saaray. Ha, waa markaa waan doorto, select waabaan doortayba already. Waxaan isticmaalayaa markaa waxa weeyaan shift plus, maxaan ku dhahdaa, left arrow.
Waa intii ku sahlaysan
ayaan isticmaalayaa. Intan aan hargareeyey baan markaa jaraya. Intaan hargareeyey waa intee daar. Oo kan intaas weeyaan.
La goynaya.
Intaas simple, wax kalaba ma odhanayno, ka saarun baynu odhanaynaa. Waa baynu ka saaray. Codku halkuu ka bilaabmaya imika? Halkaasuu ka bilaabmay. Hahe, sidoo kale soo celi baynu odhan karaa.
Marka soo
Waynu soo celinayna, undo baynu odhanaynaa, mushkilad ma laha. Oka, way soo celi, waynu soo celina codkaadan.
Way markay noqoto, Mawlidow, ayada waxaad markaa lagu dhiibo aad barnaamij oo kale aad ka saarayso, halkan imika waxaan ku hayaa iyada flash baan ku hayaa. Flashta ma doonayaa magac ku qoran inaad ka soo saarto barnaamij ku qoran. Aad computerkaaga dhex dhigato.
Macnihiisa computerka aad ku soo rarto.
Oo flashta aniga ii soo celiso. Barnaamijkii ku qornaa magaciisii baan kuu sheegaya.
Si wanaagsan.
Inaad halkaa dhigatood magaca ka bedesho xataa oo aad ku isticmaashaa.
Oo rename Si fiican.
Bal hadda flashtan hoo, flashtan qaado.
Sida okay.
Computerkaaga gasho.
Okay, computerkayna flashtan gelin doonaa insha Allah. Hada computerkii flashta waynu gelini.
Way flashta way kugu jirtaa.
Flashta hadda computerka way inoo gashay. Diyaar bay u tahay inaan isticmaalno.
File waxaa ku jira ay ku qoran tahay sheeko gaaban.
Sheeko gaaban.
Flashtii ka soo saaro.
Waa inaan
Failka ay ku qoran tahay sheeko gaaban, computerkaaga waxaad dhigataa shaashadaada iska dhigo.
Magacana ka bedel.
Magacana ka bedel. Markaa bal dadkana dhegeysii. Codkaa daar wuxuu yahay.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Way nagan waa tan flashto, wax magaca horta flashta kuma qora. Removable disk oo keliya ku qoran, saad arkayso. Sidan baynu odhanaynaa. Okay, sheeko gaaban oo weliba 11 ay raacdo, waa tan.
Waa tahay.
Copy baynu odhanaynaa, desktopkan tegaynaa, sidan baynu odhanaynaa, paste baynu halkaa ku odhanaynaa. Hadda computerkeeni baynu dhex keennay. Sheeko gaaban waa tan. Magacaynu rabnay inaynu ka bedelo.
Way bal magac u baxsaado.
Okay, wax kalaba maaha, Xandullaynoo bixinaynaa ama Mawlid baynoo bixinaynaa. Dhibba ma laha. Mawlid waa taas. Waad aragtaa imika. Waxaan odhanaynaa Mawlid waa tan. Daar baynu odhanaynaa. Waad la socotaa.
Waa tahay.
Aad iyo aad daawadayaashu inay arkeen bal suurtagala. Okay, waynu joojinaynaa marka.
Aad baa mahadsan tahay, Mawlidow. Ayadan qoraal baad markan barnaamijka aad samaynaysa ee barnaamij baad samaysaa oo aad soo saartaa, waa barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad idaacadda Radio Hargeysa kasii dayso. Markan aad samaynayso
Scriptiga oo kale la qorayo.
Qoraalka aad samaynayso, bal qaabka aad u qorto, bal hadda qaabkana na tus ayada.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Kolle qaabkan u qoraa qaab kale maaha, waa qaabkan dadka dee runtii ay u qoraanuun. Laakiin waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay sheegatay haweyda waa lagu shareeraay. Bal haddaynu halkeeda ugu tagnaba, iminka tusaale ahaan Wordkii baynu tagnay. Wordki waa inagan aan Halkiin wax ku qoraynay.
Wordku halkiin wax ku qorayni.
Hadda waxay noo soo furmay Wordkii. Wuxuu u diyaarsan yahay markaa wax ku qoro.
Bal imika waxaad qortaa halkaa, waxaad ku qortaa "Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa barnaamijkii Subax Wanaagsan ee u diyaar garooba."
Wakaa hadda eeg, weliba wuu akhriyaa muuskani. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Aad baa
Kombyutarka qudhiis markaa u akhriyaya.
Waaye, aad baa mahadsan.
Waxaa kaloo aan doonaya inaan xuso Mawlid isagoo ah nin lixaad loo indhalaa, barnaamijkiisu ma baaqan Toddobaad qura, maalin qura ma baaqdo. Waa nin runtii aad u dadaal badan. Waxaan aaminsanahay dadka wasaaradda ka shaqeeya qaar badan oo kamida oo maxaan ku dhahday ah oo in la qabo inuu ka dadaal badan yahay, inuu ka agtisayo shaqada kaga wanaagsan yahay 1000 goor. Marka laga hadlayo dhinaca productionka idaaciga ah, waxaan odhan lahaa calaayaxaal dhalinyarada ku jirta ama waddanka joogta, macnaha waxqabadku maaha uun inaad shaqo lagu siiyo, gacanta lagu soo qabto, lagula xanuun ka shaqee, laakiin dadaalka inuu qof waliba samayn karo. Waxaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi maanse uu leeyahay baa waxaa ku jirta: nin hadaafa lama odhan haybta noloshu kaa xidhan. Waa curyaanka lugaha go'an barida ku siqaya, gurguranaya, dhulka xamaaranaya. Lama odhan waa run oo Ilaahay muu odhanin inta inagoo lixda lixaad qabnaa aynu qabsan karnaa buu qaban karaa oo uu horumar samayn karaa. Qof habsadayna kama tegin himilada adduunyada. Macnaha 100 jirka sariirta saaran ee kaadida laga qaado ee og inaanu dib intuu sariirtaa uga dhaadhaco lugaynayn oo aanu lugihiisa ku kaadi tegaynin og, hamiga adduunyada wuu ku jiraa. Haddana waa markay dadku ugu lexjeclada badan yihinba. Haddii qof la odhanayo meel gaari kari maysid, kaa gurguuranaya ee barida ku siqaya baa la odhan lahaa meel gaari kari maysid, macnaha horumar samayn kari maysid. Nin la hagana xil kama dhicin. Waa ninka damta ah ee indhahala een cadow iyo nasteex midna kala garanay, aan ka baydhayn, hadduu dab hor yaaliya hadduu jar ka dhacayaan midnaba arkaynin. Wax Ilaahay ka saamaxay ma jirto. Aakhiri iyo adduun lixda lixaad inagoo qabna, inta ina saaran baa saaran, waxba lagama deyn. Macnaha ninkii caynkaa u fikir lahaa ee adduunyadu waa wax maxaan qabtaa iyo maxaan sameeyaa iyo macnaha sideen u horumari karaa odhan lahaayo, waxay tusaale cad u tahay inuu hamigaagu been yahay. Mawlid baa tusaale u ah, kuwa aynu soo qaadnay baa matalan tusaale u ah. Qof kastaa nolosha uu horumarin karaa baan anugu leeyahay. Mawliidna ha lagu daydo.
Marka shaqadan laga tago, maxaa kale oo aad qaban kartaa?
Maxamedow, runtii dee kolley qofka bini aadamka ahi intuu nooliya wax badan buu qaban karaa. Dadkuna runtii dee hamiye kala duwan oo fara badan bay leeyihiin. Qofku hal hami uun ma laha. Runtii aniguna wuxun baan ka mid ahay dadkaas. Waxyaabaha runtii dee si gaar aan u jeclay fi lmustaqbal runtii waxaa ka mid ah iyada qudheeda siyaasadda oo aan isleeyahay iyada qudheeda bal haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu maqlaa inta badan wararka ku maqlaa mas-uul hebeloo soo indheindheeyey halkaa, laakiin waxaan isleeyahay bal hadda weedhaasi mar ha isbedesho ha noqoto mas-uul hebeloo soo dhegdhegeeyey halkaas. Taasoo kale aad baan u jeclay. Markaa siyaasadoo kale runtii ayadana aad baan u jeclahay. Waxyaabo kale dee imikadan baa runtii aan qabtaa way jirtaa. Runtii mihnad waxyaabo kale aan kusoo shaqeeyey way jirtaa, amba macalinimo ha ahaato aan kusoo shaqeeyey baa jirta. Runtii markaa dee wax badan baan runtii gacanta iskaga qabsadaa oo aan cid kale aan u baahan.
Mawlid Maxamed Odowaa annagu waxaan isbarannay 2012-kii, xilligaasi oo uu shaqada wasaaradda markaa uu rajaynayey. Isla wakhtigaa ayaa Mawlid loo oggolaaday inuu shaqada galo. Anigu runtii arrinba allaalehe Mawlid waan arki jiray inuu nin indhala yahay. Runtii inaan caawiyana aad baan mar walba u jeclaa. Hase yeeshee waxyaabaha qaar baan la yaabi jiro. Waxaan odhan jiray, maadaamuu nin indhala yahay, talo siduu wuxuu akhriyi doonaa? Oo waxyaabahan isweydiin jiray. Laakiin Ilaahay bay tiisa noqotay. Mawlid waxa uu noqday ninka ugu maskaxda badan markaan idhaahdo ragga dhallinyarta ee jooga. Ilaahay garasho indhihii wuxuu ugu bedelay caqligiisa. Waanu imaadaa wakhtiyada qaar. Markii uu shaqada bilaabay, barnaamijkii u horreeyey anaa ka qabtay. Waxaanay ahayd 2012-kii bishii sideedaad. Aad baanu la yaabay sidaanu lahaa talo muxuu samayn doonaa ayuu Mawlid maskaxdiisa ku hayay qoraalkii uu maxaanku dhahday akhriyi lahaa. Wuu akhriyey, qaabkuu akhriyayey xataa mar qofku hakad galaa jira ama laba ama saddex, mar keliyuu gelay may jirin. Anigoo aad u yaaban ayaan haddana idhi waa taalle, caqligii baa loogu beddelay.
Mawlid Maxamed Odowaa arrimaha kale ee mucjisada ah ee uu qabto waxaa ka mid ah inuu isticmaalo baraha ay bulshadu ku kulanto sida Facebook, Twitter iyo waxyaabaha la halmaala, isagoo bulshada iyo asxaabtiisa kala xidhiidha. Waxaana uu isticmaalaa sida dadka aragga qabaa ee howlahooda ugu fushadaan.
Si wanaagsan, Mr Xamdulla, waynu eegeynaa. Kolley daawadayaashan halkan baynu ka tusi doonaa. Waxaan doonaa markaan browserkan galno, Mozilla Firefox oo kale ayaynu gelaynaa. Magacaas oo kale ayaynu ku qoraynaa Facebook.
Link switch to our basic site. Facebook. Facebook heading. News feed heading level 2.
Okay, hadda waan ku jiraa pagekeygii Facebooka. Tusaale ahaan marka waxaan eegayaa si aan u eego.
Imika waxaa jirta halkan boostiyada dadku ay soo dhigaan, Fariimaha dadku ay soo dhigaan Pageskooda.
Soo dhigaan, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkaa imika qof kugu jiro oo asxaabtaada ah Oo fariin soo dhigay baa jira.
oo soo dhigay fariin. Hahay.
Bal hadda fariinta halkaa ku qoran.
Halkan baynu ka eegaynaa. Markaa dadka soo dhigay oo dhan baynu halkan ka arkaynaa, wixii friendskayga amba asxaabtayda ah. Wardo oo kale uga horeysa waa inay shaqaalaheynaa. Waxaanay soo dhigtay oo kale fariintan oo kale.
Link tool for one C link comment show like link Sam Jalila safely arrived in Nairobi clickable.
Intan halkan fariintan oo kale waxayna tiri: "Alxamdulilah, nabad qab ayaan kusoo gaadhay Nairobi."
Waay. Marka imika waa si wanaagsan, waa taasi si fiican baa
Fariintaas oo kale wataa. Cid kaloo soo dhigtay wax baynu eegaynaa tusaale ahaan.
Halkan fare asxaabtaadii baa kugu jira, dadkii aad asxaabta ku ahaydeen. Halkan magacyo ayaa online ah. Bal dadkan kuwa online-ka ah mid ahaan bal soo qabo oo magaciisana noo sheeg oo fariin markaa u dir.
Okay, imika oo kale waxaynu eegaynaa dadka markaa online-ka ah.
List of five link 1 Abdirahman Aden.
Cabdiraxmaan Aadan in la yidhahdo oo sarreeyanu saaxiib nahay.
Link Ibrahim Ali.
Ibraahim Cali nin la yidhahdo baa ku xiga.
Link Abdullahi Ahmed.
Waa kuwan Cabdilaahi Axmed. Marka waxaan sameynaa tusaale ahaan qof baynu la hadlaynaa.
1 Abdirahman Aden. Enter.
Cabdiraxmaan Aadan baynu furaynaa.
Type a message dot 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 edit. Type a text.
Okay.
Type a long chat.
Cabdiraxmaan fariin baa uu soo diray markii hore.
W double F a message type a message.
Fariintan baan uga jawaabaya oo soo diray.
H A A space W L L space W A Y space W A C A N Y I H I I N space E E space A D I G U space W A R A N.
Mawliid Maxamed Odowaa wuxuu ka mid yahay dadka yacnii sida la yaabka leh ugu shaqeeya aaladahan cusub ee iminka adduunyadu isticmaasho. Wuxuu ka mid yahay dadka aanu isugu jirno ama saaxiibka ka nahay kuwooda ugu muhiimsan baraha bulshada sida Facebooka. Si fiican buu kuula wadaagayaa run ahaan, oo ma moodaysid qof aragga naafa ka ah. Fariin buu kuu soo diri, waxaad u soo qortay buu faallayn, ama waxaad adigu soo dhigtay meeshaada isagaa wax soo dhigi, su-aal baad ka weydiin, wuu kuu jawaabi. Run ahaan Mawliid Maxamed Odowaa waa nin abwaana oo hal abuura. Suugaantiisa meelaha uu ku faafiyo ayay ka mid tahay barahan bulshadu ku kulanto sida Facebook iyo waxyaalaha kale ee la midka ah. Waxaad dareemaysaa yacni caqliyan intuu dadka ka horeeyo ma arkayo. Waxaa dhacdaa shakhsiyaddiisa marka laga hadla isagu adigoo hormaraya oo aanu codkaaga maqal ama aanu ogeynba inaad meesha marayso, inuu qiyaaso xataa socodka qofka, ninkaasi ma hebelbaa ama hebelow uu ku yidhaahdo. Way igu dhacday aniga anoo hormaraya inuu igu yidhaahdo, "Waryaa Axmed Batuun, sideed igu garatay?" baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, "Adiga iyo Sidiiq Burmad iyo dad kale oo fara badan waxaan aqaanaa tallaabadooda."
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Tusmo ee toddobaadkan. Waxaananuun kusoo qaadanay barnaamijka Tusmo ee toddobaadkan wiil dhalinyaro ah oo aragga naafaka, kaasi oo ah wariye oo wax aqriya, wax qora, isla markaasina marka uu shaqadiisa qabanayo u qabta amaba u guta iyadoon cidina caawinin amaba gacan siinaynin sida ay wax u gutaan ama ay u maareeyaan howlwadeenada kale ee araggoodu fayow yahay ee ay wada shaqeeyaan amaba ay wada howlgalaan. Barnaamijkii kan ka horreeyey ee toddobaadkii horena waxaan kusoo qaadanay wiil dhalinyaro ah oo isagu dhinaca lugaha naafaka, kaasi oo ah wada gaadhi oo ku shaqaysta noloshiisana ku maareeya, dadaal loogu jira sidii uu nolosha horumar ugu sameyn lahaa. Qeyb ayay ka yihiin barnaamijka dadka caynkaasi ee waayahooda nololeed ee dabiiciga uu ku gadaaman yahay.
Ciddii uu barnaamijku dhaafo waxay dib uga daalacan kartaan bartaan internetka ku leenahay somalilandnationaltv.com ama dhinaca Facebooka oo ah SLNTV iyo pageka gaarka ah ee Tusmo oo ah pageka gaarka ah ee barnaamijku ku leeyahay dhinaca Facebooka. Dhinaca kamarada iyo muuqaal duubayaashu waa Jimcaale Cali Ibraahim, Cabdiqaadir Maxamed Kabadhe iyo Safwaan Maxamuud Maxamed. Dhinaca habaynta iyo iskudubaridkuna waa Ugaas Maxamed Mujabir. Tan iyo kulanti dambe, waa Maxamed Ismaaciil Xamdulla idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.